Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho dadka ku nooli waxay ka cabanayaan dhac joogto ah. Habeenkii ayay dhibaatada qabeen, haddase waxaa loogu daray maalintii. Weliba waxaa dhacaysa in goobaha ganacsi ee bartamaha laamiga ku yaala oo mashquul badan in rag qoryo wata ay gelayaan oo dukaaman iyo goobo kale oo ganacsi dadka ku jira la baaranayo, wixii yaalla la qaadanaya, deetana ay baxayaan. Ma jirto cid wax ka qabanaysa oo maamul iyo ciidanba oo deegaanka ku sugan. Kheyradhaan badan oo ay dirsadeenna waa ku guuldareysteen. Waxay sheegayaan inay qarka u saaran yihiin in goobaha ganacsi habeen iyo maalinba ay xiraan haddii aysan helin cid wax ka qabata dhacaasi jira. Qof ka mid a dadka deegaanka oo magaciisa ku bilaabaya ayaa ka hadlaya dhibaatooyinkaas.
Xuseen, waa Cabdinaasir Abukar oo kamid a dhalinyarada deegaanka Ceelasha Biyaha. Runtii waxaan ka cabanaynaa waayahan dambe Ceelasha Biyaha waxaa faraba-an ku hayo burcad, burcadaas oo qaarkood intooda badan ku hubeysay hubka noocyadiisa kala duwan sida aakaha iyo bistooladaha. Sidoo kale waxaa jiro burcad tooreeyo ku hubeysan oo dadka deegaanka dhibaato fara badan ku haya.
Waa garta.
Cabashadaasaan qabnaa. Marka waxaa waaye deegaanka Ceelasha Biyaha dhibaato fara badana ka jirta oo dhanka amniga ah.
Marka ma xiliyaday aragtaan ama goorma ayay bilaabatay dhibaatadan?
Wallaahi Xuseen, oo labadii isbuuca u dambeeyday dhibaatadan waa markii hore waa jirtay, laakiin marmar bay ahaan jirtay, laakiin labadii isbuuc saddexdii isbuuca u dambeysay xoog ayay soo yeelatay. Waxaa jirta mararka qaar in maalinta cad goob ganacsi la imaado, kadibna gebiahaantiis la dhacaba iyadoo qoraxdii ay soo jeedo maalin cad ay tahay.
Marka ma xaafadaha ganacsi ku yaalla mise waa suuqyadii ayaa la gelayaa wax laga qaadana?
Waa isgoyska Ceelasha meesha ugu birmeysan, suuqa meesha ugu birmeysan oo shaarica oo ummadda dhan ganacsatada yaryar waaweyn intaba ganacsiga ay ku leeyihiin ayaa maalin cad la dhacaya. Xaafadaha sidoo kale dhalinyarada moobeelada waa laga furanaya. Marka deegaanka wallahi waxaa ka jiro dhibaato fara badan oo tuugada kusoo badatay Ceelasha Biyaha.
Ragga maalin cad u bareeraya Ceelasha Biyaha oo goobo ganacsiga ku yaalaan oo dad ay buuxaan inay dukaan ama goob ganacsi galaan oo ay dhacaan waa rag noocee ah? Maxay yihiin? Ma ciidan ba mise waa maleeshiyaad rag la aqoonsan kara ma yihin?
Aniga asalkooda waxay yihiin, Xuseen, oo ma caddeyn kara, laakiin waxaan hubnaa inay mootooyinkan labada lugeed feconta loo yaqaano ay wataan qoryo bahalkii AK-47 ay ku hubeysan yihiin, kadibna laamiga ay dhac ka geysanayaan, mararka qaarna xaafadaha moobeelada ay ku furanayaan.
Dhaca marka laga reebo ma jirtaa dhibaato nafeed oo ay geysteen, dil ama dhaawac?
Waxaa jirta, Xuseen, oo muddo isbuuc ka hora in yacni qof la isku dayay in la dhaco oo nin odaya oo miskiina toorey uu la baxay, kadibna madaxa laga toogtay in la dhaco markuu diiday.
Waa girta.
Marka waxaan ugu baaqaya dhammaan wixii ummada oo meesha mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, ciidamada amniga, odayaasha, culimadiinka, cid kastoo qaban karta arrintaas yani inay wax ka qabato. Dadka markay sheekeysanayaan qof walba wuxuu ku leeyahay wax kama qaban karo, si gaargaar markay u sheekeysanayan, laakiin waxaan leeyahay haddii caqligiina iyo maskaxdiina ay isku geedaan oo arrintan ha ka dhidhidaan, wax badan ayaad qaban kartaan.
Deegaanka ciidamo ma joogaan iyo maamul dad loo dacwoon karaa ama wax loo sheegan kara ma joogaan?
Waa joogaan ciidamo, saldhigna waa ku yaalaa, haddana saasay tahay dhibaatadii waa taagan tahay oo halkeedii dhibaatada maaragtay taagan tahay, bal iska badaayo way sii badatay labadii isbuuca u dambeeda dhibkaas. Xataa Xuseen, waxaa jirto xaafadaha banaanka ah duleedka Ceelasha xoolaha nool oo daa in gaadiid la saarto oo la dhacayo. Mararka qaar dadka waxay kuu sheegayaan baabuurka xoolaha qaat in qof hubaysan uu saaraay oo aan waxba laga qaban karin.
Maxaa idiin qorshaha marka dhallinyaradiina iyo dadkiina kaleba oo hadday jaamacad ama iskuul aadaanna la dhacayo, hadday ganacsi iyo suuqyadii joogaanna inta loogu yimaado la dhacayo, dowlad iyo maamul wax idiin qabtana eednaan haynina, maxaa weye waxaad rabtaan inaad samaysaan?
Wallaahi annaga waxaa noo qorshaysan horta waxaa waaye in dhalinyarada is-abaabusho oo ayada maara dhalinyarada bahalkii dhammaantood deegaanka Ceelasha Biyaha ayaga is-abaabulaan, maamulkooda hadday la xisaabtamayaan, culamaa udiinka, odayaasha dhammaan, yacni in horta yani la sameeyo isku day. Dadka waxaa moodaa qof walba inuu yani cabsanayo, tartiibna arrintan oga saasay tahana cabsidii kale oo dhaca uu ka qabanaya haddana heego. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay yani u midoobaan arrintan ay ka kacaan.
Dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogta haddii aydan maqlayso madaxdeeda sare, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, waxaan bahalkii ka codsanaya cid kastoo arrintaas wax ka gasho arrintaas, yacni in wax laga qabto oo lasoo farageliyo amnigan. Mas-uuliyaddan yani adinkaa maanta haayo, aakhirana adinkaan ilweydiinaya, adduunna adinkaan ilweydiinaya. Marka ciddii amniga ku shuqulla waxaan ka codsanayaa in arrintaas ay wax ka qabato.